Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyadoo lagu soo warramayo in arrimahani iyo xiisaddan ay sare u kacday tanii markii Etoobiya ay muujisay damaca ay ka leedahay inay Badda Cas ka hesho marin biyeed, waxaana si gaara xiisaddu iminka ay ga dhex aloosan tahay waddamada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo la sheegayo in Etoobiya ay hadda xoogga saarayso sidii ay ku qabsan lahayd dekedda Casab ee waddanka Eritrea. Haddaba war culus oo arrimaha la xiriira ayaa ka soo yeeray dowladda waddanka Masar, waxaana si adag loogu qaatay warkan inuu yahay mid Etoobiya lidi ku ah. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka MENA ee laga leeyahay waddankaasi Masar. Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin adag oo ay ku sheegtay inaysan aqbalayn in saldhig ciidan iyo joogitaan militari ay ku yeeshaan Badda Cas cid aan ka ahayn dalal kale xeebaha Badda Cas. Digniintan waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bader Cabdilcati, waxaana tani ay muujinaysaa inay sare usii kacayso xiisadaha gobolka kadib hanjabaada Etoobiya ka yimid oo ku aadan in ay xoog kula wareegi karto dekedda Casab ee Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Amniga Badda Cas waa in uu gacanta ugu jiraa dalalka xeebaha ku leh. Masar marnaba ma oggolaanayso in ciidamo shisheeye ay xoog ku yeeshaan marinbiyoodkan muhiimka ah." Inkastoo uusan si toos ah u magacaabin Etoobiya, hadalkiisa waxaa si cad loogu qaatay in uu jawaab u yahay hadallo dhowaan ka soo yeeray Addis Ababa oo sheegaya in Etoobiya ay xaq u leedahay in ay si toosa uga faa'iidaysato Badda Cas, xitaa haddii loo baahdo inay adeegsato awood military. Khilaafka ayaa salka wuxuu ku hayaa xaaladda Etoobiya oo aan bad lahayn iyo dadaaladeeda ah inay hesho marinbiyood rasmi ah. Dekedda Casab oo Etoobiya ay horay u isticmaali jirtay ka hor madax bannaanidii Eritrea ee sanadkii 1993-dii ayaa si joogto ah loogu sheegaa warbaahinta iyo siyaasadda Etoobiya inay tahay helitaanka dan qaran. Eritrea ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ay si adag uga jawaabi doonto gardarro ciidan oo lagu soo qaado dhulkeeda. Badda Cas ayaa ah marin muhiim ah oo ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Masar, iyadoo qayb weyn ay ka tahay ganacsiga caalamiga ah ee mara kanaalka Suways. Masar ayaa marar badan ku celcelisay in faragelin militari oo dalal shisheeya ku sameeyaan Badda Cas ay khatar ku tahay xasiloonida iyo amniga gobolka. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Masar ay ka hadasho damaca Etoobiya, waxaana horay ay ugu murmeen labada wadan biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay dhistay, kaas oo Masar ay u aragto inuu halis ku yahay amniga biyaha qaranka dalka Masar. Dignitan cusub ayaa waxay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo in gobolka Geeska Afrika uu geli karo khilaaf dhanka siyaasadda ah oo baahsan, iyadoo dadaalada dhanka diblomaasiyaddanu ay yihiin kuwo jilicsan marka loo eego khatarta dagaal ee sii kordhaysa. Si gaar ah xiisad imika waxay uga dhex aloosan tahay Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar iyo Etoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in isbahaysiye ay dhacaan haddii dagaalku markaasi uu xoogaysto. Waa hagaag, macluumaadkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeeray Iiraan, kaasi oo ku aadan in Iiraan ay ugu aargudi doonto Netanyahu saraakiishii laga dilay. Aynu eegna warbixin amuurahaani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in hadalkan uu jeediyey xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, waxaana uu ka digay in si toosa ay ugu aargudi doonaan dilkii taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee lagu dilay weerarada Israa'iil, jawaab deg deg ah oo markaasi aargoosi ah oo loo geysto Netanyahu. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi ku daray in Iiraan ay awood u leedahay inay khatar geliso nolosha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah hanjabaadaha tooska ah ee loo jeedinayo hoggaanka Israa'iil sannadihii u dambeeyey. Hanjabaadan ayaa calaamad waxay u tahay, baa la yidhi, kor u kaca dagaalka iminka soo gebagaboobay in mar kale dib uu qarxo, iyadoo horeyna Israa'iil ay ugu hanjabtay in ay beegsan doonto hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoo intii dagaalka uu socday Netanyahu uu si cad u sheegay in dilka Khamenei uu dagaalka soo afjiri karo, waa sida dalka u dhigaya.
Falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii Iiraan iyo Israa'iil isku dayaan beegsiga hoggaanka siyaasadda ama maamulka, in arrintu ay dhaafi doonto xuduud cusub, isla markaasna gobolka ay u horseedi karto dagaal cusub oo baahsan. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA ay ku sifowday laba wajilinimo, sababtoo ay tahay, buu yidhi, dhibaatooyin badan oo ay ka samaysay amniga gobolka iyo kan caalamka. Dhaleecayntan Iiraan ka timid ayaa ahayd tii ugu dambeysay eedamo xiriir ah oo loo jeedinayo hay-adda IAEA iyo agaasimaheeda Rafael Grossi, kadib weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaana Tehraan ay joojisay wada shaqayntii ay lahayd hay-adda, iyadoo laga mamnuucay kormeer inay ku samayso xarumaha nuclearka. Tehraan ayaa Grossi ku eedeysay inuu jebiyey ballanqaadadiisii, sababtoo ahna, baa layidhi, ma uusan cambaarayn weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka toddobaadkii hore. Taas waxay dhalisay in baarlamaanka Iiraan ay u codeeyaan in la hakiyo iskaashiga hay-adda IAEA Iiraan ay la lahayd. Dhankiisa, agaasimaha guud ee hay-addaasi Rafael Grossi ayaa ugu baaqay Iiraan in ay ogolaato in lasoo kormeero xarumaheeda nuclearka si loo ogaado halka uu ku dambeeyey kaydka uraniumka ee la kobciyey. Arrimahan ayaa waxay u muuqanayaan xaaladda gobolka inay tahay mid nugul, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, iyadoo ay socdaan dacwado la xiriira dembiye dagaal oo Israa'iil lagu eedeynaya inay ka geysato Marinka Gaza, islamarkaasna maxkamadda cadaaladda ee caalamiga la hor keenay danuub iyo dacwado la xiriira Israa'iil inay gashay dembiye dagaal. Ayaa Maraykanku imika waxa uu saxiixay habeennimadii xalay hub hor leh oo laga iibinayo Israa'iil. Aynu eegno warar arrimaha la xiriira warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay qorayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ansixisay iibinta qalab militari iyo rasaas qiimaheedu uu yahay 510 milyan oo dollar oo Israa'iil lagu siinayo hubkaasi. Israa'iil waxay dalbatay 3845 qalabka hagayaasha ah ee loo yaqaano JDAM oo loo isticmaalo gantaalka la yidhahdo BLU 109. Waa gantaal la sheegayo in loogu talagalay dhufaysada. 1000 kilogram ayaa culayskiisa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay dalbatay 3280 hubka loo yaqaano MK 82. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay tahay markaasi mid Israa'iil ay ku doonaysa inay ku xoojiso awooddeeda. Heshiiskan ayaa waxa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Marinka Gaza, waxaana loo arkaa tillaabo ay ku xoojinayso dowladda Maraykanku xiriirka dhanka militariga ee Israa'iil ay la leedahay. Arrintanna waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil weeraro ay ka wado Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo weliba Iiraan iyo Yeman oo ay weeraro joogtaa ku qaado.